Safar gaaban oo kadiis ahaa ayuu Sheekh Daaru Tooba Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeye Yare kusoo gaaray deegaano ka tirsan Puntland iyo Somaliland, kadib markuu kusoo kicitimay Talaadadii shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuna soo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe, halkaasoo isla safar kale uu dhulka ugu soo boqoolay dhinaca magaalada Laascanood. Walow Laascanood maanta uu kusoo gaaray, haddana shiikhu wuxuu qorsheeyey inuu shalay si toosa u yimaado. Hase yeeshee xal ayuu kusoo dhaxay guriga darawalka gaarigiisa noo soo qaaday Garowe, kaasoo codsaday inuu ku leexiyo shiikha tuulo ku taalla waqooyiga gobolka Sool si loo soo quraamiyo qoyska iyo gaarigiisa. Midkana keenay tuuladaasi oo lagu magacaabo Godaale, maadaama fursad alla uu kulan siiyey ku arkay shiikhuu ka fogaa uu kula kulmo Garowe, gaarigiisana noqday midka usoo qaaday magaalada Laascanood. Weli lama gaarin tuulada, gaarigu wuxuu istaagay wadadan ku gaadaaman buuraha. Ma ahan cilad ku timid, waa miduu mar walba darawalku fisho. Marka uu marayo halkan, xilli kasta wuxuu giijiyaa ama uu dhuujiyaa boolasha bareega celiya oo iskood iskaga furmaa, balse maanta waa sidoodii, waxba iskama bedelin. Taasi ayaa darawalka kusii adkaysay shakigii ahaa in gaarigiisu quraansaar u baahan yahay.
فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Dhammaan qoyska ayaa la quraamiyey, waxaana uu jin kusoo duulay mid ka mid a gabdhaha qoyskan, taasoo sheegtay in gaariga iyo sidoo kale guriguba sirxan yahay.
Aawi gaariga, maxaa ku samaysaan?
Gaariga biraa la geliye, beri hore la geliye birtii, asagana inaa gubatay in kale mooga.
Xagee la geliyay birta? Tus soco.
Waxaa la geliyay Bidixda.
Soco. Tus soco, tus. Aawi darawalkii?
Aaba birta taaba, gacanta ku taabo.
Maaga birta ma ku jirto, maxaa taabtaa? Waa laga saari maaga.
Cillad noocee ku arki jirtay gaariga?
Cilada gaariga ruqumtaasa furmi jirtay, boolashaas ka furmi jiray. Gaarigaas iska soconaya.
Waa gartay.
Boolashaasi
Ma istaagayo si haddii bareega la qabto?
Waa la giijiyey, ma la giijiyaa? Waa marka la socdo, marka la
Waryaa, iga aamusuriya shiidaanyo, iga aamusuriya ay.
Marka la socdo, gaarigu socdo, oo gaari boolashu iska furmayaan.
Waa gartay.
Afartuba, afar baa ku xidhan. Afartuba dhulka tegayaan, dabeedna taayirka intaas soo boodaysa, banaanka imanaysa.
Waa gartay, lugtaa soo baxaysa. Waa gartay.
Intaas marka banaanka timaado waa laga bedelaa, ruqumtii oo dhan baa laga bedelaa.
Gaariga markaa wada maalinkii haddaadan fiirinin ciladaasuu ku arkaysa, taayirka bannaanku imanaya.
Intaan ruqumta oo dhan baa soo boodaysa.
Hadda Hadda inta gaariga aan soo saarna ma fiirinaysa adiga boolalka?
afartaa bool marka lunta furo.
Boolasha ma fiirisay? Haye, maxaa ku aragtay? Yaa wax isbeddel ma ku aragtay marka inta hadda soo soconay?
Giijintaa marka hore soo giijiyey mooye. Mar dambe may dabin.
Haddii ay labadii jeer aad degtay, maxaa ma dibceen mise waa sidoodii bay ahaayeen?
Waa sidoodii bay ahaayeen.
Sidoodii bay ahaayeen.
Ugu dambeyntii Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeye Yare ayaa soo gaaray maanta magaalada Laascanood, isagoona si guud uga warbixiyey safarkiisa.
Magaalada Laascaanood oo aan safar shaqo ku tagay oo weliba si emergency ahaan. Waxaan shalay maaragtay aan ka degay oo maaragtay codsiyo badanna iiga imanayay magaalada Garoowe iyo maaragtay eriyaheeda oo dowladda maamulka maaragtay Puntland. Markaa halkaan ku degay, in yar aan soo joogayna waan kasoo yaro gudbay. Waxaan usoo gudbay safarka muhiimadiisii oo ahaa magaalada Laascaanood, si maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab nooga dhigo arrimo maaragtay aada iyo aada muhiim u ahaayeen.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Sahan TV, Laascanood.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.